الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan kusoo jirnay axdaaftii ama dhacdooyinkii sanadii toddobaad. Insha Allah marka saaka dhacdooyinka sanadii toddobaad ayaan khatimaynaa. Berrina insha Allah hadduu Ilaahay na gaarsiiyo ghaswatu Khaybar ayaan gelaynaa insha Allah. Dhacdadii 17 ayaan ku ekeynay saxaabigii Alxajaaj ibni Cilaad ninka la dhihi jiray Assulami inuu kasoo badbaadsaday xoolihiisa magaalada Maka markuu islaamnimadiisa uu iclaansaday ka gadaal. Wa fii hadihi sanati, sanadan dhexdeeda oo maaragtay sanadii toddobaad ah, kaanad waxaa ahaatay ghaswatu daati riqaac, ghaswadii la odhan jiray ghaswatu daati riqaac, ghaswadii u saaxiibka ahayd karmaha. Karmaha waxaa weeye saxaabadu min shidati macnaha xarri, kuleelka meesha jiray, kuleelka darnaantiis ayay maaragtay madaxii iyo waxbay saarsaarteen. Karmaha marka sidaasaa loogu bixiyey kuleelka jira dartiis, cala araajix, sida raajixa. Oo asxaabu siyarka way isku khilaafeen ghaswadan inay sanadkan dhacday iyo inaysan dhicin, laakiin inay ghaswadan sanadkan dhacday waxaa aad u caddaynaya inuu ka qayb galay ghaswadan Abu Hurayra ninka la yidhaahdo, saxaabiga Abu Hurayra la yidhaahdo, iyo Jacfar ibn Abi Taalib oo raggii xabashada ka soo laabtay ahaa, ardul xabash ka soo laabtay, ayaa ka qayb galay. Marka sida raajixa ah waxa weeye, cala raajix markuu sheekhu leeyahay khilaaf baa ka jira, laakiin sida raajixa ah oo ay ku caddahay asxaabu siyarka waxaa weeye inay sanadkan dhacday ghaswadan ayadaa. Nabiga sala allahu calayh wasalam dagaal lamuusan kulmin, laakiin meeshii bi'rulmacuuna ahayd agteeda ayuu aaday. Saxaabadii 70kee la laayay nimankii dilay ee qoladii ayaga ahaa ayaa nabiga sala allahu caleyh wasalam sirdoon iyo xog uu ku helay inay is aruursanayaan. Inuu nabiga ka duldhaca ayuu damcay sala allahu caleyh wasalam, laakiin markay maqleen nabiga inuu kusoo dhowaaday way kala carareen. Ka gadaal haddana nabiga sala allahu caley wasalam qolo kale ayuu soo maray oo nimankii Najda degi jiray ah, ayagana waa kala carareen, kuma soo guulaysana nabiga sala allahu alay wasalam. Qaswadan ayadana waa soo laabtay isagoo nabad qaba oo saalim ah ayuu nabiga kusoo laabtay sala allahu alay slam isagii saxaabadiisa. Wa fii hadihi alghaswati, ghaswadan dhexdeeda ayay nasalad soo degtay aayatu tayamumi, gebagabaysiga aayaddiisa, in la gebagabaysan karo qofka hadduu biyo waayo. Meesha waxaa ka dareemaysaa kuleel iyo haraad badan inay qaswadan waqtigeeda kusoo hagaagtay. Haddii marka biyo la waayey qofka muxuu samaynayaa? Salaadiina ay qabato inuu gebagabaysan karaa. Aayaddaas sheegaysa ayaa Ilaahay subxana wa tacala nabiga kusoo dejiyey sala allahu calayhi wasalam, oo gebagabaysiga xilligaas ayuu nabiga kusoo degay sala allahu calayhi wasalam. Wa fii marjicihi, markuu kasoo laabtay nabiga min daati riqaac, qaswadan daati riqaac markuu kasoo laabtay ayuu ishtara nabiyu, nabigu wuxuu iibsaday sala allahu calayhi wasalam jamala Jaabir ibni Cabdillaah, saxaabiga la yidhaha Jaabir ibni Cabdillaahi oo ree ansaareed ah, ratikiisa ayuu nabiga ka iibsaday. Uma intaa kadib acdaahu thamanu, lacagtiisa buu siiyey, waradahu calayhi, waan u celiyey nabiga ratigi. Ninkan asagaa aabbihiisa saxaabiga la dhihi jiray weya Cabdullaahi ibnu Xaraam oo dagaalkii Uxud ayaa lagu dilay. Saxaabigan waan soo marnay qisadiisa, aabbihiis nin qiimi badan buu ahaa. Saxaabigan Jaabir ah ayaa dadkii ka haray, wuxuu dadka oga haray rati aan socod lahayn oo dhib badan ayuu watay. Saxaabiga markuu marka la weydiiyo waase maxaa u haraysaa la yiri, wuxuu yidhi ratigana i reebayo, waa rati aan soconayn. Ma sidaas ahaa? Nabigu wuxuu yidhi ratiga iga iibi, anaa kaa iibsanaya, isagoo sidaas anaa kaa iibsanaya oo ceebtaas leh. Waa ka iibsaday, laakiin shardi wuxuu yidhi rati kaloon fuula ma hayee, markaan magaalada Madiine tago ayaan ku siin doonaa. Waa meeshay laga qaatay marka gurigan iga iibi, waan kaa iibiyey, laakiin shardi bil waan sii deganaanayaa, laakiin shardi waan sii isticmaalayaa ilaa intaas meesha laga qaatay wey. Way bannaantay marka arrintaas ayada. Marka wuxuu yidhi rati kaloon iibsada ma laha ama aan raaca ma hayee, markaan magaalada Madiine tago ayaan maaragtay Ayaan ku siin doonaa ratigan, laakiin lacagta haddiisi. Markii nabiga sala allahu calay wasalam ratigii usha uu ku dhuftay, barakada nabiga sala allahu alay wasalam sababteeda ayuu ratigii wuxuu noqday ratigii ugu dheerayn badan awrta ayuu noqday. Markuu ratigii fiicnaado, rati dheeraynay uu noqday oo uu nabiga sala allahu alay wasalam magaalada Madiina tegey la tegey, ayuu ratigii u soo celiyey nabiga. Uu yidhi: "Ratigaa marka hoo, ratigaagina hoo." Lacagtiina wuu sii qaato, nabigu wuu sii siiyey, maadaama ninkan nin agoona u ahaa, gabdho badan oo walaalihiisana uu korinayay oo uu ninka asaga ka dhintay. Marka tii ayadeed buu sheegaya, wuxuu yidhi: wa fii marjicihi, markii uu soo laabtay nabiga, min daati riqaac uu ka soo laabtay, ishtara nabiy, nabigu waa ka iibsaday sala allahu alay wasallam, wuxuu iibsaday jamala Jaabir ibni Cabdillah ayuu iibsaday. Uma acdaahu thamanu, lacagtiisi buu siiyey, waraddahu calayhi, waana u celiyey nabiga sala allahu calayhi wasalam ratigiisii iyo lacagtiisiiba. Dulqaadka nabiga ayay ka mid yahay sala allahu calayhi wasalam. Qofka marka waxaa la rabaa haddii wax si ka yar yihiin in la dhiirigeliyo oo maaragtay isku dareen inaad tihiin la muujiyo ayuu nabiga tilmaamayay sala allahu calayhi wasalam. Wa fii safarin, bishii safar dhexdeeda, min hadihi sanad kaanat waxaa ahaatay sariyatu Qaalib ibni Cabdillaahi Allaythiy, saxaabiga la yidhaahdo, sariyadii nabigu uu madaxda ooga dhigay ilaa Bani Cabdi Thaclaba niman la yidhaahdo. Nimankan 130 ayay ahaayeen. Qoladaas qabiilkan ayaa loo diray oo is urursi lagu sheegay inay is soo aruursanayeen, waana markay Khaybar dhacday ka gadaal. Sannadan toddobaad iyo sanadii lixaad nabiga sarayaadkii ugu badnaa labadii sano uu diray wey. Sarayaadkaas faraha badan waxay natiijo keenaysaa in cadowgii isku soo kaalmaysan lahaa ee magaalada Madiina imaan lahaa ama ku maaragtay soo weerari lahaa inay kala cararaan. Sidaa darteed baa marka arkaysaa sanadii lixaad aan soo marnay, sanadii toddobaadba inuu sarayaad nabiga aad u fara badan diray sala allahu calayhi wasalam. Marka dadaalada iyo juhuudda nabiga uu bixinayay sala allahu calay wasalam ayay ka mid tahay. 130 saxaabi ayay ahaayeen. Saxaabigan Qaalib ibni Cabdillaahi Alleythi ayuu madax ooga dhigay ilaa Bani Cabdi Thaclaba nimankaasi la yidhaahdo. Waa nabiga sala allahu calayh wasalam uu madax ooga dhigay qoladaas, ninkan ayuu madax ooga dhigay, waana soo qaniimaysteen, ayagana waa kala carareen, xoolo badaanna waa ka keeneen. Wa fii Shacbaana, bishii Shacbaan oo min hadihi sanati ka mid sanada toddobaad, kaanad waxaa ahaatay sariyatu Abi Bakr Sidiiq radia allahu canhu ilaa Najdin, qolada Najdi la yidhahdo ayuu u diray oo degays nimankii qabiilada la yidhahdo maaragtay qabiilatu Bani Kilaab ayuu u diray nabiga sala allahu caleyh wasalam. Ayagana sidoo kale waa soo qaniimaysteen, waana soo guulaysteen. Abubakar Sidiiq baana madax u ahaa. Laakiin nin baaris ah oo Salamata ibnu Akwaca la yidhaahdo oo nin aad u dheereeyo, fardaha xataa ka dheeray orod dartiis, ayaa sariyadan dadkii nabiga uu ku daray Abubakar ka mid ahaa. Marka qiso cajiib ah ayuu lahaa. Khanaa'imtii iyo dadkii lasoo qaybsaday ayaa gabar baa ku jirta oo ninkan kusoo hagaagtay. Gabadhaasna marka nabiga sala allahu caleyh wasalam ayaa ninkan weydiiyey: "War gabadhii lagu siiyey soo wareeji," buu nabigu yiri. Marka nabiga asaga ma guursan rabin, laakiin wuxuu kaga gol lahaa inuu kusoo furto maxaabiis Maka lagaga haystay. Wuu inuu ka yara leexleexduu damcay. Markii dambe haddana maalin kaleu nabiga weydiiyey, haddana nabiga sala allahu alay slam markuu weydiiyey wuu soo wareejiyey gabadhii. Gabadhii nabiga sala allahu alay slam maxaabiis badanoo Maka lagaga haystay ayuu kusoo furtay ayada keligeed. Wa fii Shacbaana, bishii Shacbaan, min hadihi sanad kaanat waxaa ahaatay sariyatu Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu ilaa Turbata, meesha Turba la yidhahdo. Tirbana waa la aqriya, turbana waa la aqriya, labadaba, oo taada la hoos dhigiyo taada la godo labadaba. Qabaa'il oo Hawaasin la yidhaahdo ayuu nabigu u diray, qabaa'il Hawaasin ka mid ah, 30 nin ayay ahaayeen ciidankan isaga. Cumar ibn Khadaab baa madax u ahaa. Sidoo kale way soo guulaysteen, wayna soo qaniimaysteen. Wa fii Shacbaana aydan, bishii Shacbaan, isla bishii Shacbaan, min hadihi sanad kaanat waxaa ahaatay sariyatu Bishr ibnu Sacdin waalidi Nucmaan ibnu Bashiir. Bishr ibni Sacad ninkii la dhihi jiray waa Nucmaan ibnu Bashiir saxaabiga la yidhahdo, awalu mawluudin fi lmadiina wataan dhan. Nabiga sala allahu alay slam markuu soo hijrooday, cunugii ugu horreeyey oo la dhalay wuxuu ahaa Cabdulaahi ibnu Zubayr, saxaabiga la yidhahdo, oo nabiga wiilka eedadiisa ay dhashay, casharatulmubashiriin ka mid ah, Zubayr ibnu Cawaam ayaa dhalay. Asmaa bint Abi Bakar baa dhashay. Wiilkii ugu horreeyey oo la dhalo oo Ansaar loo dhalana Cabdulaahi ibnu Bashiir ayuu ahaa, ninkii Nucmaan ibnu Bashiir ayuu ahaa saxaabigaas Nucmaan la yidhahdo. Marka Nucmaankaas aabbihiis oo la yidhaahdo Bishr ibnu Sacdin ayuu nabiga madax ooga dhigay sariyadan. Waxay ahaayeen taqriiban 30 nin ayay ahaayeen. Ilaa Bani Murata, Niman la yidhahdo Bani Mura ayuu nabiga u diray binaaxiyati Fadak, meeshii Fadak la dhihi jiro Yuhuudda ay deganayd, oo nabigu markuu Khaybar ka imaaday ayagana uu la heshiiyey. Niman u dhow oo Bani Mura la yidhahduu nabigu u diray oo ayagana xoogaa kacdoon laga sheegsheegay. Way soo laabteen. Markay soo laabteen oy soo qaniimaysteen xoolo badan soo qaateen ayay nimankii ka daba imaadeen. Markay ka daba imaadeen ninkana soo gadoomay ayaa dhexda lagu helay. Saxaabigan asagaa dhammaantood waa la laayay saxaabadii, ilaa ninkii saxaabiga ahaa ee madaxda ahaa maahane, 29-ka kale waa la dilay saxaabadii ka mid ah. Ninkan asaga ana meyd ahaan baa looga tegey. Markii dambe ayuu isagoo dhaawaca ayuu wuxuu yimid magaalada, sidaasayna dhacday oo xoolihii iyo ragga meeshaas ooga soo tegey. Sidoo dagaal marka la qaado ama waa lagaa guulaysan ama waad guulaysan. Marka dacwada nabiga sala allahu calay wasalam dhibaatooyin badan iyo saxaabadiisa ayaa ka soo qabsaday. Wa fii ramadaana, bishii Ramadaan, min hadihi sanati kaanad waxaa ahaatay sariyatu Qaalib ibni Cabdillaahi Alleyti, sidoo kale ilaa Mayfacata meesha la yidhahda loo diray. Wa fiiha dagaalkan dhexdiis ayuu qatala Usaamat ibnu Zayd, Usaamat ibnu Zayd saxaabiga yidhahda uu ku dilay rajulan, nin ayuu ku dilay, bacda an nadaqa bishahaadati, markuu shahaatay ka dambe, ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah markuu yidhi ka dambe ayuu dilay saxaabiga asaga la yidhahdo Usaamat ibnu Zayd. Fa ankara calayhi nabiyu, nabiga ayaa ku inkiray sala allahu calayhi wasalam. Oo ninkan asaga ahee dagaalka ku jiray xoogaa culamada horta asxaabu siyarka qisadan way isku khilaafeen inay sanadka toddobaad dhacday, inay sanadka sideedaad dhacday, laakiin waxaa loo badinayaa inay sanadka sideedaad dhacday. Sanadka noo soo socdo sideedaad axdaaftiis ayay ku jirtaa. Marka halkaasay noogu imaan doontaa iyadoo faahfaahsan mar kale. Saxaabigan asaga ah Usaamat ibnu Zayd waxaa dhalay saxaabigii Zayd ibnu Xaaritha oo saraayaadka nabiga uu madaxda ooga dhigi jiray ayaa dhalay. Wuxuuna ku magac dheeraa inta badan xibu rasuulillahi, rasuulka ilahi kii uu jeclaa ina guriga nabigu kusoo karay ninkan asaga ah. Nabiga sala allahu alay wasalam markii wax lagula dhiirado qof, markii in war loo sheega la rabo, saxaabada nabiga sala allahu calayhi wasalam ku dhiiran jirta nabiga jacaylka ka dhexeeya dartiis ayuu ku jira. Oo saxaabada kale markay nabiga warka u geyn waayaan ay ka cabsadaan ay ka xishoodaan, saxaabiga loo diri jiray iyo Usaama bal nabiga arrintaas kala hadal la dhihi jiray ayuu ku jiray. Yuhuudda magaalada Madiina deganeed ayaa waxaa zinaysatay naag madax ah ayaa zinay, ayaa waxaday naag madax oo ayaga Yuhuudda ka mid oo xoolo badan lahayd ayaa waxaday. Yuhuuddana waxay caan ku ahaayeen dadka sharafta leh oo ayaga dhexdooda ka dhashay xadka kumaysan oofin jirin oo way ka leexleexin jireen dadka maaragtay masaakiinta ayay xadka ku fulin jireen, kuwan kale way u bedeli jireen. Markaasaa la yidhi yaa arrintaa nabiga kala hadlay? Markaasaa la yidhi qof kaloo loo diri kara male ilaa Usaama moogi. Usaamihii baa nabiga u sheegay sala allahu calay wasalam arrintaasaa rasuul ilaahay oo jirto, arrintaas inaad cafisaa lagaa rabaa, naagtaasaa saas noqotay inaad xadki u beddesho sidii dadkaas caanka ku ahaayeen. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam atashfacu xadan min xuduud illah, ma xad ilaahay xuduuddiisa ka mid adiga erge ka tag? Ilaahay baaba fuliyi yidhi, ma wuxuu ilaahay fuliyi yidhi adiga aad ka ergeynaysaa? Wallaahi buu nabigu yidhi haddii ay Faadima gabadha aniga aan dhalay ay maaragtay sariiqad waxado laqadactu yadaha buu nabigu yidhi sala allah alay slam, gacanteedaan jaraya, cid aan ooga leexleexanaya xad ilaahay fulintiis ma jirto. Saxaabigu nabigu marka sidaa ku yiri way saxaabigan asaga ah. Ninkan baa waxaa dhacday marka nin gaal ahaa oo aad u dagaal badna ayaa saxaabada dagaal kulul la galay. Markuu intaasoo saxaabi dilay ayaa ninkan nin geesi ah Usaama oo isagana dagaalyahan ah ayay ninkii isku soo aadeen. Markaasuu markuu isku soo aadoo dagaalkii ku darnaaday ninku inuu ka rayn rabo u arkay ayuu geed kula meeraystay. Geedkii markuu kula meeraystay buu geedkiina ooga daba tegay. Markuu arkay ninkii in la hayo oo ninkan inuu dilo uu rabo ayuu wuxuu yidhi ashhadu an laa ilaaha illa wa ashhadu anna Muxamad rasuulullah. Intaasoo saxaabina waa dilay. Wuxuu yidhi ashhadu an laa ilaha wa ashhadu anna Muxamad, markii u dambayso asaga in la dilo rabo. Markaasuu saxaabigu wuxuu yidhi ninkan waxaan wuu ku gabanayaaba, shahaadadan wuu ku gabanaya in lagu cafiyo rabo. Marka ninka intaa arto saxaabiyaa dilay, hadda markii soo dhawaatay laa ilaaha illa allah ka aqbali maayo, markaasuu sidii ku dilay. Dhacdooyinka markii nabiga sala allahu alay slam inal meeshu aad soo goobjoog dhacdooyinka asagaa nabiga xukumaya, laakiin wixii saraayaad oo la diro nabiga sala allahu calayhi wasalam xogtooda iyo xaaladda qabsatay waa loo keeni jiray. Markaasuu nabiga xukumi jiray haddii wax dhacdo oo qariiba ku jirto. Arrintaana nabiga loo sheegay, rasuulka ilah arrintaasaa dhacdaa lihi. Markaasuu nabiga ka jeestay Usaama, aqatalta bacda an laa ilaaha ila allah, war laa ilaaha ila allah markuu yidhi miyaad dishay?
Ma laa ilaaha illa Allah markuu dhaha dishay? Nabigu waa ka jeestay sala Allahu caleyhi wasalam. Markaasuu haddana nabiga soo hor istaagay, aqatalta bacda an laa ilaha illa Allah, ma laa ilaha illa Allah markuu dhaha dishay? Usaama wuxuu yidhi waxaan hamiyeyba inaan islaamnimada hadda soo galaba, dib inaan u soo galaba islaamnimada ayaan hamiyu dhahay. Nabiga suu u dhibsada arrintaas ayada sala Allahu caleyhi wasalam. Marka qof laa ilaaha ila Allahu dhahay in la dilo waa xaaran. Nabigu wuxuu yidhi adigii laa ilaaha ila Allahu maalinta qiyaamo yaa idiin kala garqaadi doona buu yidhi nabigu sala Allahu alay slam. Xadiis macnihiis saasiye. Marka arrinta nabigu waa ku dhibsaday sala Allahu caleyhi wasalam. Marka xogta saasaa nabiga loogu keenay. Marka qofka wixii wanaag ah oo uu la imaado waa laga aqbalayaa, laakiin wixii xumaana laguma adeecayo. Marka nabiga sala Allahu alay slam ninkan waa ku diiday arrintaas ayada, waa ku inkiray. Fa Ankara calayhi nabiyu, nabigu waa ku inkiray sala Allahu alay wasalam arrintaas ayadoo dhacdaasa waa ku inkiray Usaama. Sariyo kaluu nabiga diray, ninbuu madax ooga dhigay mithaal ahaan. Markaasaa ninkii markaa sariyada nabiga madaxda ooga dhigaa nin dabeecad xun noqda. Saxaabadii xoogaa arrintii yara warwareegeysanayso arka, markaasuu yidhi dabkeena, dab shida. Dab baa la shiday. Dabkii markii la huriyaa wuxuu yidhi soo nabiga madaxa igama soo kindhigin? Haa, dabkaan ha lagu dhaco yidhi, dabkaan ku dhac. Waa ninkii sariyada madaxda u ahaa. Saxaabadii waa iskhilaafeen, waa isfiirfiiriyeen, waxay dhaheen maya kuma dhaceen. Qaar waxay dhaheen horta aan ku dhacno, qaarna waxay dhaheen kuma dhaceen, oo nabigaabana amray inaan adeecnaba ninkan oo madaxa nooga soo dhig. Aduu ninkii caradii hadday ka baaday, dabkii waa iska damay. Dhacdadii baa nabiga loo sheegay sala Allahu calay wasalam. Wallaahi wuxuu yidhi nabiga hadday geli lahayeen kamaysan bixi lahayn, waa say u galeen naar, say u galeen way buu yidhi nabiga sala Allahu alay wasalam. Inama daacatu bilmacruuf, war waxa la isku adeecay waa wanaag buu nabigu yidhi sala Allahu alay wasalam. Marka wixii wanaag ah oo khayr ah nabiga waa qiri jiray, wixii kale oo xumaan ana nabiga waa inkiri jiray sala Allahu alay wasalam. Saraayaadkii dadku diray nabiga. Marka fa Ankara calayhi nabi, nabigu waa ku inkara arrintaas ayada sala Allahu alay wasalam. Wa fii shawaal, bisha shawaal oo min hadihi sanati ka mid ah, kaanad waxaa ahaatay sariyatu Bishr ibni Sacdin aydan. Tookadii hore dhaawac buu soo noqday, waa isla isagii oo Nucmaan ibnu Bashiir aabihiis badana madax ooga dhigay, laakiin midaana lagu dili doonaa, midaanu ku dhintay sida raajix ah. Wa fii shawaalin min hadihi sanati kaanat waxaa ahaatay sariyatu Bishr ibni Sacdin aydan ilaa Yamanin wajbaar meesha la yidhahdo, Yaman Wajbaar meesha la yidhahdo. 300 nin ayuu nabiga madax ooga dhigay ninkan. Qabiilo sababteedana waxay ahayd ninkii la dhihi jiray Cuyaynat ibnu Xisnin oo sanadka tobaad qaswadii Xunayn, qaswatu Xunayn, wafuuddii iyo qabaa'ilkii nabigu u yimid sala Allahu calay wasalam ayuu geli doonaa. Ninkan nin dhib badan ilaa ka soo haray qaswatulaxzaab wey. Sanadka toddobaad baa la maraya, qaswatulaxzaabna sanadkii shanaad bay dhacday. Nin abaabul badan oo dhibaato badan ayuu ahaa ninkan asaga. Cuyaynat ibnu Xisninkaas ayaa wuxuu sameeyey markay Khaybar dhacda ka dambe ayuu yidhi wuxuu sidaa u gala waa yuhuude, carab baysan weli isheline ee ninkaas aan qabanno. Isagoo marka ta'liif samaynayo qabaa'ilka isku dumaya ayuu nabiga xogtiisa helay, ninkaana loo diray. Meeshii dagaal lagu hoobtay baa ka dhacay, sidii raajixana saxaabiga inuu dagaalkan ku dhintay ayay u badantay. Wa fii dilqacda bisha la yidhahdo min hadihi sanat kaanat waxaa ahatay cumratu lqadaa, cumradii la soo qalleeyey sanadkii toddobaad ayaan soo dhaafnay. Waa tii nabiga iyo Quraysh ay heshiis kala qorteen. Heshiiskii qodobadiisii bunuudiisa waxaa ka mid ah sanadkan laabo, sanadka dambe soo laabo. Magaalada Maka 3 maalmood baad joogi doontaan, hubna waxaa la idiin ogolyahay seefihiina besa, oo wax hub ah oo kale ma wadan kartaan, seefaha besa. Magaalada Makana 3 maalmood baad joogi doontaan ood cumraysan doontaan, 3 maalmood wixii ka dambayna waad ka bixi doontaan, waad ka laaban doontaan. Cumradii marka cumratulqadaa heshiiskaas sanadii lixaad awaakhirteedii buu dhacan ka wadaa, awaakhirteedii buu dhacay sanadkii toddobaad oo bishan Dilqicda ah oo sanada aakhirkeeda oo sanada dhammaadkeedii ah ayuu nabiga sala Allahu alay slam cumradan cumratulqadaa sameeyey sala Allahu alayh wasalam, soo saxaabadiisa hogaaminaya aaminan oo asaga maarata in shaa Allahu muxalliqiina. Aayaddii watay soo degaysa, insha Allah waad gelaysaan, latadkhuluna almasjid alxaraama in shaa Allahu aaminiina muxalliqiina ru'uusam laa takhaafuun. Sidaasay ku dhacday. Waa ballanqaadka Ilahay horey u sameeyey subxaanahu wa tacaala suuratulfatxi markii nabiga awaakhirtii uu ka soo laabtay Xudaybiya. Wa fii dilqicdati, bishii Dilqacda min hadihi sanati, sidoo kaleeto isla sanadkan ayuu tasawaja nabigu wuxuu u guursaday sala Allahu calay wasalam Maymuunata bintulxaarith, gabadha la yidhahdo. Gabadhaas oo nabiga haweenkiisa ka mid ahayd ayuu nabiga guursaday sala Allahu calayhi wasalam, radia Allahu canha. Gabadhaas ayuu nabiga guursaday.
Wa fii dilxijati, bishii dilxaja, min hadihi sanati ay kaanad ahayd sariyatu ibna Abilcawjaa Assulami ilaa Bani Sulaym, saxaabiga la yidhahdo ilaa Bani Sulaym, qolada la yidhahdo asaga uu ka dhashay ayaa loo diray saxaabigan asagana. Saxaabigan nabiga sala Allahu alay slam 50 dagaalyahan ayuu nabiga ku daray. Waxaa dhacday marka nimankan Bani Sulaym la yidhaahdo oo ayagana qabaa'ilkii Najdi degi jiray ka mid ah oo dhibka badnaa, nabiga colaad badan iyo u qaaday inta, laakiin inta badan sanadkii dambe, sanadkii wufuudda, camal wufuud, ayay soo islaameen, islaamnimadoodana waa hagaagtay. Laakiin qabaa'ilkii hore ee nabiga abaabulka badan la geli jiray ee dhibaatada ku hayay ayay ka mid ahayd. Saxaabigan marka Ibn Abilcawja Assulami ayuu nabiga sala Allahu alay slam 50 nin oo asaga ku jiro madax ooga dhigo una kuna daray. Waxaa dhacday marka nin jaajuus ah ayaa soo dhex galay 50kii nin, markaasuu ka dhex baxay. Markuu ka dhex baxay buu fariintii sii gudbiyey, xogtooda iyo intay yihiin iyo waxay hub iyo ciidan wataan. Nimankii marka waa loo sii diyaargaroobay. Meeshii markay tageen square baa laga qabtay, asagan keligiisaa dhaawac xun looga tegay, dhaawac xun looga tegay. 49kii kale waa dhinteen dagaalkan asaga. Fa qutiluu, dhammaantood waa la laayay. Isagoo marka dhaawac xun ku yaalla ayuu su u soo unrafanayu magaalada Madiine ku imaaday. Arrinteena nabigu waa u sheegay sala Allahu calay wasalam. 49 kalena waa ka soo tegay. Wa fii hadihi sana, dhacdadan sanadkan dhacdooyinkii dhacay mid u dambaysa, aslama, waxaa islaamay Cimraan ibnu Xusein, saxaabiga la yidhahday, iyo wa abuuhu, aabihiis oo Xusein ah. Waa dhacdada ugu cajaa'ibta badnayd, asaga iyo aabihiis baa hal mar isla soo islaamay. Saxaabigan asaga Cimraan ibnu Xusein iyo wa abuuhu radia allaahu canhumaa, labadoodu Allah raalli ka noqdo. Inal saxaabadu markay laba yihiin radia allaahu canhumaa baa la dhihi, hadday fara badan yihiinna canhum ayaa la dhahayaa. Haddii gabar ay xadiidka warinaysa ama qisadana canhaa, ayada xaggeeda baa la leeyahay. Marka waa sidaas ayada. Sanadan marka waxaa islaamay Cimraan ibnu Xusein iyo wa abuuhu, Allah iyo aabihiis, labadoodu Allah raalli ka noqdo. Asanatu athaamina min alhijra, sanadkii sideedaad ayaan isla soo gaarnay. Insha Allahu birina marka qaswatu Khaybar oo faahfaahsan baan gelina. Wallahu subxaana wa tacala acla waclam.